Gudbiso bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa. Khadiijo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Tabiyaha ee Puntland TV. Waxaan rabaa bal sidii uu xanuunka kugu dhacaya bilowga inaad warbixin kooban naga siiso.
Waan dhowahay, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahadlay. Anu xanuunka waxaan la noolay muddo 9 sano ah. Xilligii layga helay qaraabadeeda qaarna way ogaayeen, qaarna ma ogeyn. Hal gabadhaan korsan jiray. Marka dambe ninkaygaa qabi jiray. Hadduu qabay, markii dambe isaga soo ogaaday xaaladiisii, aanu xanuunka usoo dhacay. Markii dambe anu kelibaan iska noolaan jiray, gabadhaydaan korsan jiray. Caqabadahayga la kulmay halkii aan ku noolaan jiray, deegaankaan ku noolaa. Marka waxaan is iri, xadiiska waxaan xasuustay Nebigu yidhi salallaahu calayhi wasalam, uu yidhi meesha hadday kugu adkaato waa laga haajiraa. Waa iska soo haajiray, Puntland baa iska soo galay, gobolada Waqooyi Galbeed baan u dhashay. Waxay ahaayeen markii anig dadkii horta garabkayga ka dhawaa oon waayey, anoo xanuunkiina la nool ee dadka iga celin lahaa, waalidiintaydii qaaran waayey. Aabbihii baa soo hadhay. Aabbihiina wuxuu heer wuxuu gaadhay uu dadkii oo dhan ii sheeg sheego. Markaa waxaa noqday shimbir baa ka go'ay. Waan is idhi keliya waxaan u habran jiray gabadhayda yar. Caqabadda ani dhibta igu dhacday inayna ku dhicin maadaamay gabadh tahay, oo iyada seefgareeyo oo iska sito, dawadeydana qaato. Waxay caqabadii waxaa ka mid ahaa, walaashay, guri in la iga karayn waayo. Gurigii haddii la iga kareeyo xitaa, anoona weli guriga ku guurin baa lacagtii horumarinta laii soo celiyay. Igu tiri islaantii, dad baa iga imanaya Jabuutiye, hooyo wataa lacagtaadii. Xataa qofkii igu dhawaa markii intuu ii yimid buu igu yidhi, intuu difaaci lahaa isagoo guri weyn ku jira buu igu yidhi, anigu wakaa waxba kuma qaban karo, dadkii oo dhan aday kugu sheekaysanayaan, xaafadanna ma wada deganaan karnayna, kala qari. Markii baan go'aansaday inuu intaan maqrib baan tukaday, intaan maqrib tukaday Ilaahay baryo inaan ka haajiro meesha. Waan ka soo haajiray, Ilaahay iguma, waan ku guulaystay. Waxay soo dhaweeyey dadkeena reer Puntland, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guul baan gaadhay, dadkaygaan u istaagay, caafimaadkan wax ka bartay, VTC baan ka shaqeeyaa, counselling-kaa sameeya, test-igaa sameeya, dadkaygaan u istaagay. Ku kasta meeshiisaan ku ogahay inta ani awoodayda. Anuu cidna lacag ma siiya, laakiin xanuunka maadaamaan uga waaya aragsana, 9 sano dawada qaadanaya, waan soo dhaweeyaa walaalahayga. Dhalinyartan waxaan ku booriyaa intayna isguursan inay isbaadhaan, weliba laba jeer oo 6 bilo, 3 bilood 3 bilood u dhaxayso. Hadda gabadhayda berigii maanta waa dhowr iyo toban jir. Hadda dad baa igu dhaha, maxaa miidiyaa la hor istaagtaa Khadiija, gabadhaada ayaa guursanaya? Gabadheeda waxaan ku idhahdaa guurka Allah u haya, laakiin waxay fiican baan ku idhahdaa laba reer oo safe noqda, oo waxay igu muhiima laba reer oo safe noqda walaalahaya inaan badbaadiyo oon u sheego xanuunka. Dad baana ogeynba, dad baan xaruntaba aqoon. Xataa xaruntii waxay ku taala isbitaalka weyne referral-ka Garoowe. Walaalahay anaa inii jooga, qof dhallinyaraan ahay, iga cabsoonina, yimaadaan leeya, isbaadha, xaaladiina ogaada.
Markii aad dadka xaaladahooda ogaanaysa, Khadiijo, aad ka warqabaysid dhibaatooyinka ay dadku kaaga sheekeeyaan, ay kugu dhahaan waan la kulanaa, maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka dadku markay qofka xanuunka la nool caqabadaha ugu daran ay la kulmaan waa qofkii shaqo laga soo ceydhiyo, nololihiisii asaasiga oo dhan buu ku waaya. Ina shaqo laga soo ceydhiyo, in ubadkiisa iskuulka laga soo saaro, in guriga lagu shiido hadduu leeyahay oo la idhahdo xaafadda ha ka guuro, inuuba suuqiiba ka adeegan kari waayo, in xataa meeshuu biyaha cabay loo diiday. Anaa ka mid a meeshuu biyaha laga cabay in la ii diiday hadda ka hor. Alxamdulilah, maanta waa fiicanahay, guri baan leeyahay. Dadka kuma odhanaya anu guri iyo hanti baan leeyahay waan ka maarmaya. Waan u baahanaya walaala, iyaguna way ii baahan yihin, laakiin waxaan ku baaqayaa inay walaalahay isdhowraan oy dhowrsoonaadaan, weliba jiilka cusub ee dadka hadda soo baxaya.
Khadiija, markii aad shaqaynaysay sidoo kale ay kuu imaanayaan weli dadkii, inaad ka dhaadhiciso inay dawooyinka qaataan, sidee bay dadku u aqbalaan markaad ka dhaadhicinayso inay dawooyinka qaataan iyo inay isbaaraanba?
Wallaahi muhiimadda way igu farxaan, dad badan baa igu farxaan. Qof markii ooyayey counselling-ka u sameeyo, wada sheekaysaan yeelanay, oo dhakhaatiirtu markay qaabilaan bay ku idhahdaan gabadhan waa sidaas, way la nooshahay, wataa shaar cad bay xidhantay, shaqaale caafimaad weeyaan. Qaar baa idhahda waxaan rabaa sida Khadiijo kale inaan ahaado, noloshiisa iska sii wataa. Inta badan way aaminaan, noloshooda iska sii wataan, shaqooyinkooga iska wataan. Qof kastoo dhalinyarana waxaan ku booriyaa inuu dawadiisa qaato, sideedoo kale noqdo, waayo faa'iido badan buu ka helayaa. Fayraskii oo ka xidhmaya, ilmo fayow buu dhalayaa, dadkiibuu u ekaanayaa, hawshiisii hawlihiisii shaqo halkii ka wadanaya, hadduu wariye ahaa, hadduu askari ahaa, qofna meeshiisii yaa. Waxaan leeyahay walaalahayaga naga waaweyn, khubrada kale naga waaweynna, dadka weji aad u noqotaan isqarinayna, waxaan baaq u dirayaa afka Soomaaliga meel kastay joogaan.
Hayse soo saaraan walaalahooga si ay taargad ugu noqdaan sidaydoo kale, ha soo baxaan, dadkooga ha u qareemaan, meel kastana ha galaan, dadkaana ha la ogaadaan le waa dad shilicsan, dhinac way liitaan oo waa dareertamadeed, dad bulshadii baa taargad ka dhigata oo waxba ma haystaan. Hadday shaqaysayraan kama dhex shaqaysan karaan, ciyaal xitaa wax ma baran karaan, waxay noqdeen, waxay ku jiraan xabsi korka ka furan dadkaas yaa.
Weli ma aragtay intaad dadaalkan wadeen cid idin caawisa ama dareentay in dadkan ay u baahan yihiin in la garab istaago?
Ahaa, way jiraan dalladaha, ma badna. Dallada Puntland way jirtaa, dallad Puntland ka shaqaysa, laakiin ma badna.
Khadiijaha, nolosha oo kale in dadkaasi ay nolosha wadaagaan oo iyagu wada noolaadaan, bal taasi sidee bay ka dhigan tahay?
Way fiican tahay. Waxaan arkaa mataqaanaa wiil positive hadduu yimaado uu yidhaahdo xaas mali, waxaan ka fikiraa wiilkaasi, waayo intaan u baahan oo kale u baahan yahay inuu reer dhaqdo, inuu wax dhalo, inuu shaqaysto, noloshiisay caadi u noqoto. Waxaan u keenay qof dhigiisa ah oo iyadna gabadha baan u keenay. Dhowr reer baan isku dhisnay, sida aniga saygayga Bashiir. Reero badan baan isku dhisnay, iminka ilaa 8 gaadhaya reeraha. Waxaan ku kaftamaa waa reerkaygii. Meesha kastaan tego oon ka casuumanaya, magaalo kastaan tego, magaalooyinka Soomaalida degtoo dhan, ilaa mustaxiil reeraan ku leeyahay. Gabdhaha iyo wiilashaydii baa jooga. Ya garabkaana waxaan ka helay odaygayga Bashiir, maadaama isagu mooraal haya. Ana xanuunka, anu dumar baan ahay, waxaan ugu dadka ugu nuglaaday ay dadku ii caydhsadeen, laakiin isagu rag weyna, raggu dumarka way ka adkaysi badan yihiin. Midda labaad, isagu wuxuu igaga fiicnaa dadkayga baa berber taagnaa oo waa la soo ag istaagay aniga, laakiin waa la iga kala cararay. Hooyadaa wax soo ag istaagtay, hooyadayna anoo yar bay iga dhimatay. Maadaama sidii waxaan ka fikiray inantayda sidii aniga ku dhacday inayna maanta gabadhayda ku dhicin. Gabadheeda sanadka 15aad bay ku jirtaa. Waan la sheekaystaa, waan la saaxiibaa, xataa xanuunkay hayo waan u sheegay. Marka eed soo gaadhaan u sheegay oo igu tiri, "Hooyo, iskuul lacag badan igee." Waxaan ku uri, "Hooyo, kuma awoodo, aabbahaa saasaa nagu kala dhacday, waan kala tagnay, waxaan anaa ku saboodgareeya. Hooyo, iskuulkaasaan ku awoodaa, saasaan u xanuunsanahay, noloshaada intaasaan ku awoodi karaa." Iskuulkii aan ka soo baxay waa kana dhigo. Hadda form 3 weeye sanadkan, waan ku guulaystay. Way ogtahay ina xanuunka hadda guriga ii joogtaa, waxay idna ku dhiirataa inay shaqaale caafimaad noqoto.
Dumarku sidee ugu nugul yihiin dhibaatooyinkaasi marka?
Waxay ugu nugul yihiin inta badan inta burburku dhacay, horta sidaad og tahayba nolosha waxay ku xeeran tahay dumarka, ma og tahay? Dumarkii hooyadii, ninku hadduu xanuunka ku dhacay bayadan iskaga taatu aan laga garanayn buu tagaa, laakiin hooyadii ugxan bay ku fadhidaa, ubad bay ku fadhidaa, ma ogtahay? Kama tegi karto, ubadkeygii bay dib u eegaysaa, dhibaatadii oo dhanna way saarantahay, bulshadiina wa taargad bay ka dhiganaysaa, toosh baa la daba sitaa.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan, mid waa mida dadka ayaga masaakiinta ah positiveka ah la nabadgeliyo, waayo iyaguna waxay ku kacayaan tacadiyo kale.